Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Badhar, oo ka mid ahaa xildhibaanada ugu codka badnaa ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee u tartamayey golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa markii ay dhammaatay hawshii dhaarinta una codeeyeen in ay maayar iyo maayar ku-xigeen isku noqdaan, inuu maayar noqdo duqa degmada Berbera xilligan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu jagadan mar labaad u tartamay, iyo weliba isaga oo dhinaca kalena gacanta u taagay maayar ku-xigeenka cusub Cabdi Jaamac, ayaa markii hawshaasi dhammaatay waxa uu la hadlay saxaafadda, isaga oo si weyn uga hadlay doorashadii la galay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر لله والصلاة لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dareenkaygu waa aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxa aanu dooranay maayir iyo maayir ku-xigeen, Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo ah maayirkii hore magaalada iyo Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde. Laba cadcad baanu isu keennay. Waa Ilaahay mahaddii. Tartankiina wuu dhammaaday, halkaasuu ku dhammaaday. Berbere waxaa u sharaxnaa 40 qof oo din ku dhow oo ah golaha deegaanka ee degmada Berbera. Nasiibku annaga ayuuna siiyey inaanu codkii 26-kii hadhay 13-ka iyagana aanu xambaarno. Waxaanu ka wakiilnahay 39-kaa dadkii doortay ayaanu ka wakiilnahay. Maanta xisbi uma taagna, tartan ma jiro, tartankii wuu dhammaaday. Berbere way midaysan tahay. 13-ka yaga ayaa u dhaarannay, Ilaahay hortiisa u taagan, kitaab u maray. Waxaanu u dhaarannay Berbera, waxaanu u shaqaynaynaa Berbera, waxaanu isku wadaynaa Berbera, waxaanu midaynaynaa Berbera, waxaanu u adeegaynaa, adeegayaal u noqon doonaa Berbera. Berberana waxaanu ugu baaqaynaa midnimo.
Yaasiin Jaamac Cali, Bulsha TV, magaalada Berbera.